Ah waa Ilaah waa iska. Dhaqtarka wuxuu yidhi aniga lugaha oo go'ay iyo dhaawaca qofka soo gaaray oo keliya ku daraa, 100 iyo waxba kama qaban karo yidhi. Haddii aad u baahan tahay qalabka inaad qaatana, meel kale loo tilmaamay oo Isniinta la furaayo. Marka qalabkana hal meel lagu xiraa oo yidhi, haddii labada bood aa ku xirtid dhibaatay ku keenaysaa. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa sida roon Rabbiya ogey.
Sheekh Beenaale maaragtay, caataa oo qaab daran oo arag xun. Sheekh Beenaale isagana waxaa ujeeda caata ah oo qaab daran oo munaafaqa oo hypocrite ah oo waxaan ku dhahay diinta fiis ku helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu taa wanaagsan. Adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalkan daawo doontaa kuu rajeynaa. Si aan noola socoto updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalku baaho ummada dhan u gaaro. Mahadsanidin. Maadaama ay taagantahay sheekadii Baabajey, muuqaalkan kii ka horreeyay iyo kan in hal muuqaal ka dhiga baa doonayay, balse waa ay noqon waayeen. Laba muuqaal ayaa go'aansaday inaan kala dhigo. Ninkii Baabajey ahaa ayaa waxaa loo sheegay in lugtiisa wax laga qaban waaye. Haddaba ku darso, intuusan wareysanin qoftaas lagu magacaabo Hebelow Qaaban ka hor, lugtiisa rajee laheyd oo waa tii oo isbitaal ku yaal Malaysia booqanayay, lalahaa good news ku heena, waxaa kaa qaban doonaa. Haddaba soo laabadkii markaa xalay muuqaal uu soo dhigay, title-kiisa keliya muuqaalkaasi waxa uu ka dhigay "Dhakhtarkii wuxuu ii sheegay in lugteeda waxba laga qaban karin." Haddaba Baabajiyo, ma la dhihi karaa markada musiibadii aad gashay isbuucan dhiiqadii ugu weyneyd ee wareysi aad ka qaaday qoftii Hebelow Qaabanaheyd, sidoo kaleetana aada lahayd boqorada haweenka Soomaaliyeed, isla markaasna ay ummad badan ay kugu qabsadeen, niyow tiyaa ugu wacan, ma la dhihi karaa? Maxaa yeelay dembiyaa gashay adigoo maanta lugtaas laga hayo, u baahan duco, u baahan inaad sameysid dembi dhaaf, ayaa dhan kaleeto qof aan ognahay waxa ay sameyso ayaa waxaa ka qaaday wareysi, waadna ammaantay. Sidoo kale isla ayada ayaa waxay u hanjabtay Daaci Mukhtaar ee ku jeejeestay, ayadoo ku haysatay keliya maxaad uga hadashay wareysigii uu Baabajey aniga iga qaaday. Marka Baabajey horta Ilaahay ha caafiyo lugtiisa, inay u caafimaadaan rajeynaa. Aniga ku jejeesi maayo, kuma faraxsanin, wallahi inaan ku faraxsaneen. Waa maskiin, inkastoo dhiiqo uu galay, asagoo dhiiqadaasi galay still aniga wallaahi mar walba waxaan jeclaan lahaa inaynu wada aragno Baabajey oo labadiisa lugood ku socda. Ugu horeyn intaa u gudagelin muuqaalka Queen Qaawan ee ku jeejeesayso Daaci Mukhtaar, ee la daawada isagoo leh dhakhtarka waxbuu iga qaban waaye, lugteedana wuxuu ii sheegay in waxbo aan laga qaban karin.
Oh, this item.
Okay?
Maxaa?
Waxaa waxaan xag soo gadanay kuwa soo baroweyna waa gadanay. Then
Ilaa dhabarka ku xurmaan weydiin mase inta la lugta bis waaye?
Is it only the leg or
Only the leg, this one.
Only the leg?
Ah,
Ilaa
Until here.
Only the leg here.
Only the knee.
Ah,
Okay.
Ana waxaan u baahanahay mid inta iyo inta iyo inta dhabarka ah.
He said he needs three parts down the knee here.
No. You got to buy sepet. You got to make this one first, and then make this one, and then the one. But this one cannot.
Cannot.
Cannot. Because cannot move. Nothing to do.
Inta waa ka dhaqaaqadaa ku dhana waa fadhiisani, waa istaagay.
Oh, okay. Meesha dhaqaaqaysa fadhiisanaysa.
You You cannot sit down.
Okay.
Cannot.
Yeah.
You cannot sit down.
Okay, lugta way ka gaaban tahay.
He said his leg short.
Leg short, yeah. Leg short. You go there, they got shoe, buy shoe.
Oh, Okay, meesha ka qabo oo inuu oo kugu darayo.
You can raise up the shoe.
Ah.
Where you stay?
Gombak.
Huh?
Gombak.
Gombak. Far away, Gombak. It's in Petaling Jaya. My friend, Petaling Jaya.
How far is it?
Huh? Here you see, section 17.
Yeah. I think we can go.
Huh?
On Sunday, on Monday, right?
Monday. Today you don't go.
Okay, Monday or Sering karo. There's nothing we can do.
Here I don't have all this. I make leg more. I make here more.
So you don't have the thing he needs.
I don't have.
You don't
Only this one, the section 17.
Ninkan lugaha oo saan camal wax ku darano.
Have. If I do, I I buy.
Kuwa camal ma heeyo. Meeshaasna aadno.
Okay.
Then,
Wuxuu dhahay haddii anigu sameynayno soo gato waay oo adigu kusii sameyn.
You go straight there, you buy all the things there, okay, cheaper.
Hadda raqiis hadduu udus uu soo gada xagga loo kasii qaadana.
Okay.
Faham?
Because baxda ugu waxaa waaye sheegay. Okay, sorry.
Kadib markaa soo qaadata keenaya.
No, xagga la qaadan, xagga la kugu xiraan.
Okay, meel miya?
Ah,
Sideed la furaya miya?
Huh?
Yeah, Petaling Jaya, right?
Sorry?
Petaling Jaya. Section 7.
Today no, today closed.
Yeah, I know, yeah.
Ah, That's why you must see whether you must go there and try the size.
He's asking where.
Go there test.
The same day they will put or they give appointment?
They same day you call first, see whether the specialist there or not.
Oh,
The specialist. They make the, you make this one first. Then after make this one, then you make this one.
Cannot make the same day?
You know, because you cannot walk. You cannot walk.
Dib baa ku xirnay, bacdeen xagga ku xirnay. Hal maalin ku xirnay.
Sax.
Not easy to walk. If you make this one, make this one, cannot walk. Really big.
Alright.
Hore haddii laba meel ku xirta ama socodka ku dhigo. Lugtaada taagmin.
Hal meel oo badan miya?
Ah.
Okay, I'm sorry, here I do more this one. This one, this leg. This metal I don't have.
So basically you're saying you cannot do the same or different time.
Different time. I think usually people you can try, I know, because it's not easy to walk.
Okay. Waa hore laba xabo inaa ku xirto isku dayi kartaa.
Because This leg are no more bending behind, it was straight already.
laakiin socodka ku dhigo.
So you not easy. You have to practice. Then after that,
Dib baa ku xirnay, waad qabsanay, bacdeen xagga ku xirnay. Haddii hal mar ku xirnay isku dayaysna adiga waa
Maybe can, maybe cannot because it depend on you see whether the muscle is strong or not.
Haddii murqaaga strong yahay waa qabsan kartaa.
Okay, doctor.
Okay, thank you.
Qaaliga ah waa Ilaaha waa iska. Dhakhtarka wuxuu yidhi aniga lugaha oo go'ay iyo dhaawaca qofka soo gaaray oo keliya wax ku daraa, boqol iyo waxba kama qaban karo yidhi. Haddii aad u baahan tahay qalabka inaad qaatana, meel kale noo tilmaamay oo Isniinta la furaayo. Marka qalabkana hal meel lagu xiraa oo yidhi, haddii labada wada ku wada xirtid dhibaatay ku keenaysaa. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa sida roon Rabbiya ogey meesha qaar ku jira Ilahay inuu waafajiyaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Soo socon doonaa, muuqaalka idinku dheereynayo.
Muuqaalkan markii uu soo dhigay kadib, Baabajey commentiga waxaa u badan arrintii hebelow qaaban gabadhii loo magacaabay darteed ayay tan kugu dhacdaa la dheh. Dadkii baa soo qoraya, de animihi dadkii baa waxaa soo qoraya. Dhan kaleeto waxay ku jejeestay Daaci Mukhtaar oo kiiskan kasoo hadlay, sheegay inuu mobeelka iPhone u celinayo Baabajey haddii uu ka waantoogi waayo arrimahaas oo kaleeto. Ayaa waxay ku jeejeesaysaa ninkii Daaci Mukhtaar ahaa, ayay ku jeejeesaysaa ereyo aan wanaagsanin ku dhays. Bal muuqaalkaas isaga ah ila daawada.
Sheekh Beenaale aan isigana ujeeday mogtahay. Sheekh Beenaale maaragtay, caataa oo qaab daran oo arag xun. Sheekh Beenaale isagana waxaa ujeeday caata ah oo qaab daran oo munaafaqa oo hypocrite ah oo waxaan ku dhahay diinta fiis ku helay. Isigana ujeeday mogtahay. Oo baabajeeyow, maxaa gabadha u soo waraysatay? War Kuwiin Qaawan waraysi ma u baatay? Kuwiin Qaawan idinka dhan way idinka caansan tahay. Kuwiin Qaawan idinka dhan way idinka magac dheer tahay. Maxaa intaasna Kuwiin Qaawan u dheer? Idinka social mediaha maaragtaa sadaqaa ku joogtiin ba, aniga xoogayga yah, xoogayga aa ku joogaa.
Okay guys, ugu dambeyn Baabajey waxaa u rajeynaya lugihiis inuu ku socdo. Wallaahi aniga ma jecel Baabajey in ay dhibaato soo gaarto. Baabajeyo lugihiis ku socdo qof kastaa jecel. Marka guys, muuqaalka muuqaalkiisa xiga, muuqaalkii duhurnimo ayaa nagu soo wajahay insha Allah. Waxa aad ka dhihi lahayd ra'yiga commentiga. Waxaa idin leeyahay mac salaam.